بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka allahu fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni su-aalaha iyo jawaabaha ahaa, su-aasha 237aad. Maxay ahayd qaraabnimada ka dhexaysay Qudaam binu Madcuun iyo Cumar binu Khadaab, Ilaahay raaqle ka noqday? Qaraabada ka dhexaysay maxay ahayd labadooda? Wuxuu ahaa ninkii yacni walaashii qabay buu ahaa sidana Cumar, Ilaahay raaqle ka noqday. Ahay isla markaa wuxuu ahaa abtigii, wuxuu ahaa caruurtii Safiye iyo Cabdullaahi. Su-aasha 238aad, kumuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii uu walaaleeyey ahay Cabdullaahi bini Madcuun? Wuxuu ahaa ku walaaleeyey Sahal binu Cubayd binu Macli oo reer Ansaar, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 239aad, kumuu ahaa Muscab walaalkii, ilaahay raalli ka noqday, xagga hooyo? Ahay wuxuu ahaa Haashim binu Cutba oo Abu Xudeyfa ay walaal ahaayeen. Su-aasha 240aad, kumuu ahaa kii nabigu uu walaaleeyey isaga iyo Saalim Mowlaana Abu Xudeyfa, ilaahay raalli ka noqday? Ninkaas wuxuu ahaa Abu Cubayda binu Jaraax, ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 241aad, muxuu dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigii Cuthmaan binu Madcuun, ilaahay raalli ka noqday? Qabrigiisa muxuu dhigay? Nabigu wuxuu dhigay calayhi salaatu wasalaam dhagax soo ku aqoonsado. Su-aasha 242aad, su-aasha 242aad, su-aasha 242aad, Jacfar bin Abi Taalib, ilaahay raalli ka noqday, maxaa loogu naanaysay Jacfarkii duulayey? Waxaa loogu naanaysay Ilaahay wuxuu u sameeyey laba baal uu jannada dhexdooda ku duulo, saasaa loogu magacaabay naanaysaas. Su-aasha 243aad, su-aasha 243aad, Abu Xudeyfa cumrigiisu muxuu ahaa markuu dhintay? Meequu jiray cumrigiisu? Wuxuu jiray 53 sanuu jiray. Su-aasha 244aad, Xamse binu Cabdilmudalib nabiga xaggee qaraaba ka ahaayeen? Ahey, horta wuxuu ahaa adeerkii buu ahaa xagga walaalkiina wuu ahaa xagga nuujinta, oo isku naas bay nuugeen. Su-aasha 245aad, kuwo may ahaayeen kuway nabiga calayhi salaatu wasalaam ku baayactamay daartii Arqam? Ahay waxay ahaayeen Khaafil iyo Caamir iyo Ilyaas iyo Khaalid bin Abi Bakiir, intaasay ahaayeen. Su-aasha 246aad, sayidka shuhada kumuu ahaa? Wuxuu ahaa sayidka shuhada Xamse bin Cabdilmudalib, waa ilaa raala ka noqdee. Su-aasha 247aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu diray Abulhashiim binu Tiihaan Khaybar? Muxuu ugu diray? Wuxuu ugu diray in timirta ay ka bixiyaan maaragtay sakadii ka soo goday. Su-aasha 248aad, Abujindal Maalintii sulx Xudaybiya siduu ku yimid? Wuxuu ku yimid isagoo xidhan oo kateenaysan. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam uu ka furay, wuxuuna ku daray aabbihii. Su-aasha 249aad, goormu islaamay Suhayl binu Camar, Ilaahay raali ka noqdee? Wuxuu islaamay maalintii furitaanka. Su-aasha 251aad, nabiga kuwii shucaradiisa ama gabayaashiisii kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Cabdullaahi binu Rawaaxa, Xasaan binu Thaabit iyo Kacbi binu Maalik, saddexaasay ahaayeen. Su-aasha 252aad, calankii u horreeyay islaamka yaa qaaday? Waxaa qaaday Cubaydatu binu Xaaris, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 253aad, su-aasha 253aad, baryadii Khubayb binu Cadi, Ilaahay raali ka noqdee, intayna gaaladu dilin maxay ahayd beryadiisu? Ahay, beryadiisu waxay ahayd: Ilaahayow tiradooda koob, Ilaahow dil, Ilaahow waxba ha ka reebi, Ilaahow gaalada baabii. Su-aasha 254aad, kumuu ahaa kii arkay riyada isagoo aabbihii uu ku ridayo naarta, ahay, nebiguna uu ka fogeynayo, uu ka celinayo? Wuxuu ahaa Khaalid binu Saciid, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa ku riyooday. Su-aasha 256aad, maxay tahay aayadda soo socotaa sababu nusuulkeedii? Maxay ku soo degtay? Aayaddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, sadaqa Allahu alcadiim, ilaa aakhiri alaaya. Waxay ku soo degtay markii Xamse la dilay, yuu nebigu wuxuu yidhi: 70 baan ugu aarayaa. Ahay, markaasaa waxaa la yidhi: hadday idin ciqaabaan, say idin ciqaabaan si lamida u ciqaaba. Su-aasha 258aad, kumuu ahaa kii u horreeyey ee dagaalkii maaragta Muuta calanka qaaday? Waa su-aasha 58aad, 258aad. Wuxuu ahaa Zayd binu Xaaris, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 259aad, Cabdullaahi binu Ruwaaxa, Abi Darda, Ilaahay raalli ka wada noqdee, xaggee qaraabo ka ahaayeen? Xagga hooyada qaraabo ka isku hooyi ahaayeen.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.